Waxaa jira xanaanadaasoo la dhagax dhigo aniga aan u baahannahay deegaanku ay doonayaan. Waxaa jira waddo xagaafa oo cagaf salfeey ahoo toosan la mariyo.
Labadaa arrin waa isku tashi bulsho iyo dowladda hoose iyo innaga. Barbarkayaga waanu ka bareeraynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaydan berberkiinna waxa idinku baaqdaa aana jirin ood maanta markaan aa ku kala tagno aa hawl gashaan.
Runtii waa wax taariikhda u gelaysa kelmadda taariikhda maayir way kuu duugan tahay, waana lagu ogyahay.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Balli Xagaa ee gobolka Togdheer ayaa maayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas ka codsaday hirgelinta MCH-ka deegaanka, kaasi oo baahi weyn loo qabo dhismihiisa. Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa baaqa ka soo yeedhay bulshada jawaab ay ku farxeen ka bixiyey arrinta dhismaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan joognaa deegaanka Balli Xagaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hawsha aynu halkan u joogno aynu dhagax dhigi doono in Ilaahay marka hore inoo fududeeyo.
Tallaabadan ayaa ah mid muhiim ah oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada, gaar ahaana daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyadoona duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas oo fadhiinta shacabka deegaanka Balli Xagaa ka jawaabaya uu dhagax dhigay dhismaha xanaanada deegaanka Balli Xagaa, taasi oo door muhiima ka qaadan doonta caafimaadka bulshada iyo nolosha hooyooyinka, iyadoona ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee Burco iyo bulshada deegaanka.
Halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa maanta bilowgii goobtii caafimaad ee deegaanka Balli Xagaa uu yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxaanu ku bilaabaynaa oo ku dhisaynaa waxa weeye awooddeenna bulsheed iyo dowladda hoose oo garabkeeda iyo dhinaceeda haddii Ilaahay idmo si buuxda u istaagi doonto. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay wuu inoo fududaynayaa, dhagax dhig inooga noqon mayso insha Allah. Dhowaan inaynu fulinteeda bilowno ayaynu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa Allah inoo fududeeyo. Inta annaga nagu xidhan Allah ha fududeeyo, inta idinka idinku xidhan Allah ha soo fududeeyo.
Tallaabadani ayaa ah mid muujinaysa iskaashi dhab ah oo loo dhan yahay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.